Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo weheliye guddoonka waxbarashada gobolka Badhan ayaa soo kormeeriyey dugsiyada sare ee degmada Hadaftimo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa kormeerka ku wehelinayey maayarada magaalooyinka Badhan, Laasqoray, guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Maakhir iyo marti sharaf kale. Cabdalle Maxamed Faatax, maayarka degmada Badhan, oo ka mahad celiyey imaanshiyaha wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wuxuuna ku tilmaamay wafdigii ugu heerka sarreeyey ee ka socda dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare yimaada degmada Hadaftimo.
Iyo aad baad u nasiib badan tihiin haddaad tihiin reer Hadaftimo, waayo wasiirkii iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka baa maanta idinla jooga. Mar walbana iyagoo hoo iyo mar walba inala dhinac taagnaa wasaaradda waxbarashadu ayay haddana maanta kumaankuwa kilomitir u soo mareen sidii ay u arki lahayn waxbarashadiinna iyo heerka ay marayso iyo heerka imtixaanaadka. Waa kuwa halkaa u yimi hawshaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geesta kale waxaa ka hadashay guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Marwo Faysa Xuseen Muuse, oo tilmaantay ahmiyadda uu leeyahay kormeerka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la dhisay iskuulka Hadaaftimo, iskuul baa laga dhisay Baran, waa laga dhisay Eeg, waa laga dhisay Midigalo, waa laga dhisay. Meel aan laga dhisin maanta ma jirto. Ilaahay mahadi weeye. Kordhin mooyaane aad iyo aad iyo aad ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare arrinkaa uga shaqaysay, waana wasaaradda keliya ee gobolka Baran la odhan karo keligeed ayaa wax tartay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta bulshada ku dhaqan degmada Hadaftima ay u soo dhoweysay sida heerka sarreysa, wuxuuna tilmaamay inay waxqabadka dhinaca waxbarashada ay kor sii qori doonaan adeegyada waxbarasho ay ka fuliyaan degmada Hadaftima iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Madaxdaasi waxay noogaga hor yimaadeen oo anaadu aad uga mahad celinaynaa, duleedka magaalada ayay noogaga hor yimaadeen Hadaaftimo, si aadana waa noogu soo dhoweeyeen. Imtixaankuna waxa uga socdaa goobaha aanu soo marnay oo dhan, aniga iyo wafdigayga la socda. Waxaana rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inuu imtixaanku inoogu dhammaan doono. Xagga darajada maarkiskana ardaydana waxaan u rajaynaynaa sidii sannadadii hore iyo si ka wanaagsan, waayo kalsooni badan ayaa ardayda ka muuqatay goobihii aan soo marnay oo dhan.